Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka iyo mudnaanta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn ama qiimaha badan ee aad markaa janaalka u garab taagantihiin. Noolaada meeshaad ku sugan tahayba, keli keli, koox koox, haddii aad markaasi si degan ku daawanayso iyo haddii aad orod ku daawanayso, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad janaalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furka, fideogana dhammaantiinba inoo like gareeya, siina share gareeya. Xaggiina waxba kamaan, xaggeenana wax weyn ayay inoo tahay. Waxaa dacwad weyn inoo ah maanta maxkamadda markhaati iyo maragba uga nahay oo aan markaasi soo dhaweyn doonaa, markaasina aanu garta sida ay tahay ugu qaadi doonaa ninkii odaga ahaa ee Maslax Mideeye oo aan ogeyn social media in lagu dayn waaye, laqaqabsaday, ama ha noqdaan dad markaasi views isaga ka raba ama dad ula jeedo kale ha noqdaan, anu waxay yihiinba iyaga ayaa ah. Laakiin waxa uu maanta maxkamadda dacwad uga yahay ama maxkamadda kusoo bandhigi doonaa in ay markaasi dhaafi waayeen, markaasina uu daawaday muuqaalo ka mid ah muuqaalo isaga ay uga hadlayaan, kadib iyagoo si kala duwan u hadlayo, waxyaabo kala duwanna ka hadlayo. Ninka odaga ahaa maxkamadda ayuu fadhi inoogu yahay. Waxaana doonayaa horta marka ugu horeyso inta aynan gelin go'aanada iyo waxa aan dhihi doono iyo sida ay markaa annaga inala tahay oo aan uga hadli doono, waxaa inooga horeeyo in aan marka ugu horeeyo horta marka ugu horeyso aan muuqaalka is hor keenno, cidda is haysata is hor keenno, kadib ayaan markaasi u gudbi doonaa waxyaabaha aan dhihi doono iyo wax walbo markaasi macquulka ah. Hadda waxaa inoo furan ama aynu soo daawan doonaa muuqaalka ninka odaga ahaa. Bal daawasho wacan.
Qaar maanta daawanayay oo fiirsanaya dhahay Maslax wuu xanuunsan yahay, Maslax waa saana. Bal amarka Ilaahay, dadka see ugu jawaabaa? Maxaan dhahaa? Ma xanuunsan maan dhahaa?
Sida aad soo wada aragteen oo aad marag iyo markhaatiba aad uga tihiin, waxa uu sheegay in ay markaasi uu arkay muuqaalo ay ku sheegayeen inuu xanuunsan yahay. Waxa uuse dib su-aal isku weydiiyey ama uu yidhi, maya, waxaan dhahaa ma xanuunsani? Oo xataa haddii ay dhahaan markaasi ama uu afkiisa ka soo baxo, miyay aaminayaan dad ugu talagalay inay wax ka sameeyaan ama ay xumaan u geystaan? Xaqiiqda waxa ay tahay, annaga dadkeenan waxa ah maxaa horta ugu dhegnaa? Su-aashaas horta weli ma isweydiiseen? Soomaaliya idinka oo dhan maanta waa idin hortaallaa. Weli ma isweydiiseen dadkeena waxgalka ah, dadkeena waxtarka leh iyo dadkeena aan ku tashano oo maanta meel uun inoo buuxin karo, sababta 24-ka saac loogu dhegan yahay iyo cidda ku dhegan cidda ay tahay iyo markaasi sababta loogu dhegan yahay? Intaa ma isweydiinay? Intaa meel fadhiisanay, maxay tahay sababtaas? Weli ma isweydiinay? May ayaan filayaa. Maantase waxaa kaa dabageyn doonaa waxyar oo markaasi ku saabsan noloshaas. Horta haddaynu Soomaali nahay, waxaynu jecelnahay dhammaan in aan faashiliin noqono. Hadalkaasi fiican igaga qor. Dhammaan Soomaali oo dhan, af Soomaaliba qof ku hadla haddii aad aragto, ma ogolo qof walaalkii ah in uu hal taako ama hal tilaabo oo wanaag ah oo ka horeeya ma doonayo. Haddii uu heli karayo, xitaa haddii ay dhacdo oo kala sareynta Ilaahay xaggiisa ka ahaataaye, ama qofka inuu wax noqdaa xag Ilaahay ka ahaataaye, haddii ay dhacdo in aad wax noqotid oo qof yacni maanta aad tahay aad iska bedeshid oo naftaada intaad dagaal iyo juhdi la geshid, haddii aad samaysid oo aad yaro sare uga kacdid meesha aad markaasi taagan tahay, waxaan kugu ballanqaadi ama hubaal ah in aad yeelan doonto cadow badan oo markaasi noloshaada ka xun, haba ugu horeeyaan dadka adiga dadkugu dhow. Yacni dadka adiga dadkugu dhow, ha noqoto qaraabo, ha noqoto asxaab, ha noqoto wax kale, dadka ugu horeeyo oo markaasi oo ku qabsan doono waxa ay noqon doonaan dadka adiga markaasi kugu dhow. Taasina waxaa markhaati kaaga filan dad badan. Gabadha ugu horeysa ama muuqaal ay kaga hadlayso Maslax Mideeye aan arko, waxa ay sheeganaysay in ay u dhalata beesha ama heebta oo isaga kasoo jeedo. Kadibna waxa ay si markaasi shaaric uga macnaha meel uga hadlaysay ay ku tiri, haddii ay jirto dadnimo ama qabiil ahaan, haddii ay jirto, aan waxaan la hadlayaa beesha reer hebel, qaas ahaan beeshaas ayaan la hadlayaa ee tiri. Soomaali oo dhan waa la hadlayaa, laakiin waxaa si qaasa ula hadlayaa beesha uu kasoo jeedo ninka odaga ah ee Maslax. Waxaana idin leeyahay, dhahday, Maslax ha loo gurmado oo ha la garab istaago, Maslax xaaladiisa caafimaad sax ma ahanay, dhahday. Okay, markaa ku leeyahay dadka kugu dhow dadka ayaa noqonayo ama ayaa noqon doono dadka adiga kugu dhibaateynta badan.
Iyo dadka adiga kugu xasidiinta badan iyo dadka markaasi aad naftaada uga baqan doontid iyo dadka horumarkaaga kasoo horjeedo, waxa ay noqon doonaan dadka dad adiga kugu dhow. Haddii aadan practical u arag, maalin ama maalin maalmaha ka mid ah waad arki doontaa. Ee bal waxaad isku daydaa oo keliya meesha hadda aad taagan tahay inaad ka sara marto, yacni inaad kor uga kacdo oo mustawaha ay kugu ogyihiin ee faashilnimada ah in aad waxyar kor uga kacdo. Bal intaa un haddii aad tahay qof caqli leh, isku day. Wixii kaaga dambeeyo iyo wixii ay noqon doonaana waan u wada joogi doonaa oo markhaati ayaan ka ahaan doonaa. Haddaba aan dib ugu soo laabto ninkan saaxiibkeen ah ee Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waa uu caafimaad qabaa, waynu arkeynaa, wax dhibaato ah kama muuqdaan, wax dhibaato ahna ma tabanayo, wax oo markaasi aan dhihi kara ma jirto. Waxaan leeyahay horta laba shay, midna waxaan leeyahay, saddex shay ayaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay Maslax, midna waxaan dhihi doonaa dadka Soomaaliyeed ee markaasi xumaanta la raadinaya, midda saddexaadna waxaan dhihi doonaa hal nin oo aan jeclahay oo aan rabo in aan gaarsiiyo oo Sharma ah. Saddexdaas ayaan maanta leeyahay. Horta mid ayaan leeyahay, waxaan ku hormari doonaa tan isaga aan leeyahay. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, ninka ragga ah ama qofka biniaadamka ah, rag iyo dumar wuxuu noqdo ha noqdo, markii lagu dhagayo aad aragtay mise markii la daba dhiganayo, waa mar uu isaga wax noqday, heerka uu taagan yahayna uu ka dhaaf oo uu ka kacay, kor uga kacay. Marka waxaan rajeynayaa guul iyo in aad markaa meesha aad hiigsanaysid aad gaartid. Dadkanna ha u joojinin. Haddii aad tiraahdid hadalkooda qiimeynaa, noloshaada horumar ma gaaraysid. Taa adigaa ku leeyahay. Tan labaadna waxaan leeyahay dadka waxaan idin leeyahay, dadkiina faashiliinta ah haddii aad sare usoo qaadi weydaan oo aad dadkiina wax noqday aad dib usoo dhigtaan, waxaad noqon doontaan meesha aad hadda taagantihiin oo adduunka aad ka maraysaan oo akhasunaaska ah meel kasii xuna gaari doontaan. Hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu si caadi kula muuqdo, laakiin waxaa kuu sheegayaa waxaa wax ku ah ama aad wax ku tahay dadka aad adigu ka dhalatay. Si kastoo aad meel kale iskugu riixdid, waxaa tahay wixii aad tahay un. Taasna dadka ayaan leeyahay. Tan saddexaad oo marka aan rabay inaan ka hadlo oo aan leeyahay qofka saddexaadna waa Sharma Boy. Sharmow saaxib, waxaan waa adduunyo. Markaa ku leeyahay keliya ma ahan inaa kuu leeyahay wax gal noqo, wax tarsi saaxiibkaa. May, saaxiibkaa waxaad u ogaataa sida aad u jecleyd shalay markaad isla joogteen oo aad isku ogeedeen. Ha laydin arko idinkoo live wada saaran, ha laydin arko idinkoo isxiriirinayo, ha laydin arko idinkoo fideoyo soo wada duubayo, ha laydin arko in uu saaxiibkaa yahay shalay, maantana uu yahay, berina uun ahaan doono ayaan rajeynayaa. Adiga ayaa waxaan ku leeyahay, Sharmow, saaxiibkaa waad ilowday saaxiib, ee dib u soo laabo oo saaxiibkaa soo raadi. Shalay ninkii dadka mataanaha idiin bixiyey aniga ayaa kamid ahaa oo fanka xaggiisa idinkugu bixiyey. Maantana aniga ayaa haddana ku leh, saaxiib, saaxiibkaa garab istaag oo garab istaag u muuji. Waqti walbana in aad haddii aad jaanis heshid inaad la qaatid isku day. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Halkaas waxaa kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeenii. Haddii aad intaa nala soo gaartay oo aad markaa nasiib u yeelatay, waxaan kaa codsanayaa inaad yacni ii like garayso, iina share garaysaan oo aad gaarsiisaan labada nin ee markaas aan u duubnay iyo Soomaaliba inteeda kale. Waad mahadsantihiin. Intaan midxii ku kulmi doonan, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.